Idhagaysa.
Xamdi.
Xamdiyey.
Wallahi billahi, wallahi aqligii xaguu joogaa? Bal ku soco Xabsay, waa ku daaya, ku soco hay.
Xamdiyey.
Soco.
Idhagaysa Xamdi, hal mar ma karaa?
Haa.
Xamdi, meeshaan horta
Maya, horta Xamdiye, aniga walaalay aan dhamaystirto oo aan u jawaaba naagtii saddexda mar aad siisay.
Waa dhamaystiraysaa. Waa dhamaystiraysaa, adaa iskale, markan adaa qaadanaya, bal sug.
Xamdi. Xamdi, dhagaysa hal mar, idhagaysa Xamdi, Xamdi.
Haa.
Hal mar may dhegaysan kartaa, walaaley?
Haa.
Waxaan kuu sheegayaa meeshaan ma ahan balaa ma ahan ee qof walba hadalkiisa iyo taariikhda wuxuu ahay ha soo daaye. Naagtan hadalka ma dhamaysatay oo aniga ma bilaawa mase iyadaa ku soconayso? Anigu waan sugayaa halaas bis, iga jawaab.
Maya, iyada 5 daqiiqo ku soconaysa, adigu muud gal, ku soco gabadhay.
Okay.
Xabsa.
Haay, waxay tiri Daarood dhulkayga waa ka nadiifiye. Horta Daarood dhulkaaga kamaada nadiifina, waxaad ka nadiifisay waa Hawiye. Daaroodna waa dadka Hargeysa jooga, waa dadka maanta maxay ahayd meel walba kuraasta kula fadhiyo, waa guddoomiyaha dadkaasiisa, waa dadka wasiirada leh, waa dadka dhulkooda aad baryada ku joogto, marna kula dagaalo, marna maxay ahayd aad ka qarsata hadallada sirta oo aad leedahay Daaroodku bay nala joogeen. Uqdad baa ku disha, uqdad. War dhulba hataa nala fadhiyo, war Singeli baa nala fadhiyo, yaanaa hadlin. Se u aamusnaayeen, u aamusnaayeen baa ii door uqdad dilay, uqdad baa dishay, dad uqdad disha. Aniga yuusan ila hadlin.
Xabsa, hal qodob baan Xabsa wataa, isug waa galay commentigiiba aniga laygu haystaa. Xabsay, daacad ma u wada ilaa ragga iyo ilaa hadda in adeeray waka way haystaa reerkii.
Aniga Xamdiyey, Xamdiyey, Xamdiyey.
Xabsay, ma waxbaad iga tirsanaysaa?
Xamdiyey.
Meegaaga ma ku siinay mise kuma siinay?
Maya walaal Xamdiyey, waa run, iga dhagaysatay aan ku sheega waxaa tahay baan sheegayaa.
Haye.
Okay.
Haye.
Aniga maanta oo dhan may, wallaahi Xamdi ku hagran maayo walaal, anigu midgaanmi wallaahi inaana ku hagranaynin, run baa ku waxaan sheegayaa inaad tahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabar nasaba oo ixtiraam leh oo wallaahi oo bilaahi maanta si cadaalada saaka u shaqaysa. Aniga weligay Xamdiyay meegaad leedahay iyo meelaad leedahay aniga ma aan soo korin, waan ku dhagaysan jira oo keliya, maad fahantay?
Aad iyo aad, ku soco.
Laakiin maanta waxaan ogaaday
Ku soco, laandheera, ku soco. Ani baasha dhex baan ka ahay.
Markeed ciyaarta markay bilaabatay iyo saacadda inta ka dhexaysa walaalo, dadka hadda soo gaaray.
Gabdhahaasaa meega isla qaadanaya. Ku soco Xabsay.
Xamdiyey, Xamdi, dhegaysada in adeer.
Ku soco, ku soco Xabsa, ku soco, ku soco.
Ciyaarta aniga waxaan soo galay maanta hadalkaaga saaka 4 saac iyo bar, ma fahantid? Waan daawanaya wiilasha, waan dhagaysanaya, marmaraan ka kacayo way jirtaa, laakiin si fiican baa mobeelkan wuu iigu shidhnaa. Waxaad ahayd qof daacad u hadlaayo, isku si kii qayliya waa tuuraysa, sida hadda gabadhaa u tuurtayba. Wallaahi oo bilaahi nasab hadduu jiro maanta nasab noqoto. Aniga been inaan kuu sheego, qofka gadaalka ma xanto, run baa kuu sheegayaa. Gob gob dhashaa maanta noqotay Xamdiyey. Ewel wixii Daarood kaa tabanayeenba maanta si cadaalad la u samaysa, ma fahantay?
Ku soco.
Maxay ahaato gabadhaana soo hartay ma hadda mushaakada Hawiyaan galaa, Hawiye.
Ah, gabadhu Hawiye, Hawiye, bal garbaash wakaasi way joogaan.
Walaalay macaanay Xamdiyey, Xamdi.
Ku soco, hool way xanaaqdeen, ku soco.
Naamaadi maqashaan dee.
Naahaya, socodee, adaa lagu sugayaa, soco.
Haa, hal mar baan ku tuuraa mise walaale waa iska daaya? Waxaan abtiyaaladay weynaaska inuu iyo qabanayna.
Ma Hawiyaha?
Haa, aniga Habar Gidir baa i dhalay, walaalaha ila dhashay waa Habar Gidir. Inaa Hawiye wax ka sheega ma rabo, ma iskaga degaa?
Haa, waad ka degi kartaa, haye, waad ka gaban kartaa. Waa yahay, gabadhaas waxay tahay Hawiye waxba ka sheegi maayo, way
Dhageysa, muxuu ahay Xamdiyey, Xamdi.
Haa, mid kalan kuu soo qabanaya.
Dhegeyso.
Mid Daaroodan kuusoo qabanaysa waa tan. Sig Daaroodka waa kale namay maqlaysaa? Barasiis baa ku halow. Waa magac Soomaali ma Daaroodkaa tay baayo? Maqal ma jiraa?
Xamdi.
Inanta Hawiya isug, inan Daaroodan kuu
Ma ku socdaa?
Ku sii soco, haa, sii hurguf, iyaga dhiigarka ku kacay soo qabsanaya.
Aa, waxaan laakiin in lay dhegeystaan jeclahay mahano inaad wax raadiska ku maqan dhagaha ilaa ii furtid waaye. Maanta naagta Ogaadeen oo meeshaan ka baqbaqleed taariikhdeeda Ogaadeen Daarood ku faana waa adduunye gadoon, taariikhdeeda u sheegi lahaaye. Daaroodna hal hal xabaan u kala qaada, hal hal xab waxay yihiin. Anigu horta Daarood inta
Ayaanay, mas maqal ma jira? Ayaanay, ayaanay, mana maqlaysaa? Na ayaanay.
May maqashaa?
Haa.
Naagta horta waxay sheegtay inay Hawiye dhaleen, ma fahantay? Iyada ay caan karin.
Hadday Ogaadeen tahay, Ogaadeen anay walaalaha yihiin oo hooyaday dhashay, ma fahamta? Anigoo ah naag Hawiye ah.
Sax.
Marka laakiin waxaan u sheegayaa naag Ogaadeen oo maanta ku faanaysa Daaroodnimo, horta ceebay ku tahay iyadoo Ogaadeen ah. Daaroodna waxay ku faanaan Sayid Cabdulle Xasan iyo taariikh aan ahayn Siyaad Barre ma lahan labadaas nin ay sheegaan.
Codkar bay ahayd Wallahi, laakiin ku soo.
Dhagayso, Daarood qof aanan Siyaad Barre haddaad aragtid Siyaad Barre iyo Sayid Cabdulle Xasan, Sayid Cabdulle Xasan horta taariikhdiisa ma taqaana naagtu. Sayid Cabdulle Xasan cid u dagaalantay markay oo waayey oo wuxuu soo watay Sheekh Xasan Barsane ciidankiisa iyo afar xabo Dhulbahanto oo waalan oo meel ninka la dhaho Sayid Cabdulle Xasan meel lagu duugo in la waayey, meel lagu duugo meelkiisa intii la waayey, email halka gobol ay ka degan yihiin Hawiye ee Liibaan ay kala la Hawiye ay degan yihiin oo ku duugan yahay. Hadday taariikhdiisa taqaano Sayid Cabdulle Xasan ay ku faanto.
Ku soco, way ku dhegaysanaysaa gabadhii Daarooda ruqaan.
Way dhegaysanaysaa. Horta naag Ogaadeen Daaroodnimo ku faanaysa waxay u tahay ceeb, ay ku tahay ceeb. Nimanka Ogaadeen waa kuwii laga qaban jiray Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo intii laga qabto sidii araga camal saas la isugu xiro 86 nin, 86 nin oo Ogaadeen hal maalin Farole u dhiibay Itoobiyaanka. Kuwa kale kusoo haray ee muxuu ah jeel Ogaadeeniya ninka meesha loo bixiyo saas loogu guraayo Cabdiile lacag in la siiyo dadkiisa geli jiro, ku xiri jiro, lagu wasi jiro naagahooda oo shan baa layga dhalay, Xabasho baa iga dhash ku oynaysan Ogaadeen. Horta naag Ogaadeen halkaas iiga xirantoo maba ahanba inay Daarood iigu faanto. Dadka dhabar macaanka la dhahaa iisoo haray Majeerteen.
Aya Daarooda dhan ku ruqaan soo Majeerteen, Ogaadeen.
Dhagaysa, dadka dhabar macaanka la dhaho, dhabar, dhagaysa, dhagaysa, dhagaysa. Dadka aniga saddexda ani Daarood oo dhan saddex qabiil aan ka aqaana: Ogaadeen iyo Majeerteen iyo waxaan ka aqaanaa iyo Mareexaan. Inta ka Daarood kale maba aqaana aniga, ma fahamti? Dadka dhabar macaanka lala baxay oo Majeerteen ah, Cabdillaahi Yuusufka ay ku faanayaan maalintoo Ceediid dhintay 2098-dii ay aas-aasteen Ceediid oo nool maamul goboleedaa sheegtay, xitaa way noolaan waayeen. Maalintoo Ceediid dhintay ay Puntland la aas-aasay, roobka maalintaas u da'ay, dhagaxaa dhunta laga saaray dadkaas. Ha ahaatee